Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa subaxnimadii saaka waxay u dareereen fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo lagu tukaday salaada Ciidulfitriga. Garoonka ayaa ahaa mid aan bulshadu u kala maqnayn, bilic iyo muuqaal meelo fogfog indhahaagu ay ka qabanayaan, waxaana dadweynahan salaadii Ciidulfitriga kala soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo madax kale oo isugu jirtay heer degmo iyo heer gobolba. Salaada kadib halkaasi waxaa dadweynaha uga duceeyey Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale.
Salaadeenni ciidda Ilaahayna ka aqbalo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ina ka aqbalo cibaadadii. Maanta nuur baa muuqda, shaydaankii ina ka xidhnaa waa lasoo furayaa. Nuurkaa ina ka muuqda iyo ciiddaa iyo farxadda quruxda ka muuqata. Waxaan codsanayaa oo dhammaan dadka ciiday oo soomay ka codsanayaa qalbigeennana Ilaahay ha nuuro, qalbigeennana Ilaahay ha nuuro, qalbigeennana Ilaahay ha nuuro. Wanaagga iyo samaha Ilaahay hayna tuso, sidii roona wanaagsanna Ilaahay hayna waafajiyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan Ciidulfitriga.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ciid mubaarak, kulla aam wa antum bikheer, allahuma taqabal mina. Waxaa kaloon salaan hambaliyada ciidda ah u diraya carruurtayda oo joogta Hargeysa: Hadiye Cumar, Huda Cumar, Hani Cumar, Hibo Cumar, Maxamed Cumar, Cabdiqani Cumar iyo hooyadood waan aada u jeclahay, Sacda Geyse Cabdilaahi. Waxaa kaloon salaamayaa hooyadii Aamine Yuusuf Nuur. Waxaa kaloon salaamayaa walaashay Nimco. Waxaa kaloon salaamayaa walaalahay Maxamed, Maxamuud, Cabdi, Axmed oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ka soo baxnay bil barakaysan, bishii Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaan bashbash iyo barwaaqo ku ciidno.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaasha wanaagsan haynaga aqbalo. Ciid mubaarak dhammaantiin, kullu caamin wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum.
Islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan reer Ceerigaabo, si gaar ahaan faamiliga iyo asxaabta, waxaan leenahay insha Allahu ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo.
Sidoo kale waxaa isna halkaas ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, islamarkaasna ugu hambaleeyey shacabka magaalada Ceerigaabo ciidda Ciidulfitriga.
Isugu yimi culimaadudiin iyo ciroole iyo dhalinyaro iyo haweenba, alciid mubaarak, kula caam antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo cibaadadeenna. Waxaan leeyahay oo aan hadalkayga ku soo koobayaa, hadal badan baan islahaa hadal, laakiin waynu raagnay ee waan soo koobaya hadalka maanta.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan ayaa isaguna khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay halkaasi bulshada uga soo jeediyey.
Waxaan halkan idinka sidaa salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dalka dibaddiisa ku maqan oo uu kula ciidayo dadweynaha reer Somaliland ee degan Ingiriiska. Waxaan idinka sidaa, aan soo gaadhsiinayaa salaan aan ciideed ummadda reer Somaliland dhammaanteed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dhuxushii baan ka dagaalgelaynaa, nin walowba ogow, degaankii baan ka dagaalgelaynaa. Maanta berri labadaa cishee ciiddu markayna dhaafaan, waxaanu u haysanaa amar ama aanu u haysanaa baahidii aanu u baahnayn in laga howlgalo dhuxulaysatada iyo deegaanka oo gacan bira lagu qabto. Ninkii la dagaalamaya dowladda u diyaargarow, ninkii ka baxayo ka bax, ninkii lahaana ima ogeysiino ogow. Halkaa waxaa ka bixi doonaa ciidan tiradiisu dhan tahay 100 baa ka ambabixi doona Ceerigaabo, god kastana way ku duuli doonaan. Kama raali noqonayno. 2400 oo geed ayaa saakoo iida gubanaya, waa Ceerigaabo keliya. Waa runtii wax lala yaabo. Ilaahay baa inoogu cadhoonaya, war xoolaheenaa ku baaba'ay.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.